Guddideenna talisaay go'aankii ay qaateen. Soo dhowaada. Ilaahow ceeb waryaadhaheen, ilaan ceebiba waa tan dhacday. Taasaynu sheeganaynaa qaran, qarannimo la ceebee, ceebay tacaal. Soo dhowaada. Caawa ceebtii adduunka ka dhacday ayaan idiin haya. Ilaahay baan ku dhaartay, ceebta caawa dhacday inaanay weligeedba dhicin. Qof kasta oo reer Somalilandna waanu sheergareeyaa, waa inuu ka hadlaa waxaan ka hadli doono. Qof kastaba waa waajib saaran, waayo waa ceeb dhammaan reer Somaliland oo dhan bay noo soo wada hoyatay. Hayaay hayaay, taasina may noo dambaysay. Wallaahi inaanan weligay ceeb la nooca arag. Abal soo yaaca oo sheergareeya. Subxaana yaa cadiim. Waa halkii Cabdi Goode. Subxaana yaa cadiim. Waa abal soo yaaca oo sheergareeya. Bismillaah. Ceeb aan weli xukuumad keliya Somalilandna ka dhicin ayaan caawa arkay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sii wada sheergareeyo. Waxaa igu soo celiyey kolley waxyaaba aan arkay waxaanan weli arag ayaan caawa arkay. Caawa waxaan arkay Facebookii qaranka, TV-gii qaranka Somaliland qeybtiisa UK oo noqotay Facebook qoys leeyahay, oo inta lasoo fadhiistay leefka laleeyahay hebel soo qabo, ka waran, oo reer lagu caayayo ama xisbi lagu caayayo. Weligeen waa waxaynaan arag TV-gii qaranka oo noqday Facebook. Ninka Dalmar la yidhaahdo oo UK degan, London, ayaa wuxuu ka noqday inuu ka dhigtay Facebook. Haddaa caawa aragtaan ceebta ka dhacaysay oo lasoo qabanayo ciddii caayasa Waddani, ciddii mucaaridka caayasa, ciddii beesha Garxajisoo kale caayasa ayaa saf loo soo galay. Hebel soo qabo, maasaa la leeyahay, ku soco, ku soco, waa barihii bulshada, ku soco. Yacni page waxaa laga dhigay shaksi leeyahay ayaa laga dhigay. Taasna amarkaasna wuxuu ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Maalinta doorashadu bilaabato waxaynu ognahay inay wada bilaabato kelmadda la yidhaahdo xisbiga Waddani qarannimaduu diidan yahay, waxa uu samaynaya maaragte, hayaa ka kacaay, waa huuhaa, waa beerlaxawsigii reer Somaliland weligeedba lagu urursanayey ee maalinta codkooda lagu helana la odhan jiray fartayda eeday ayaa laga bilaabay dhammaan TV-ga qaranka meel kasta oo uu yahayba. Afkii ina Cali Koore ku hadlayey ee uu lahaa Waddani waxa weeyaan Soomaali weyn ayaa dhammaan TV-gii qaranka. Bal caawa daawada kii UK oo Dalmar kolbaniya soo qabanayo, ina Boobe Yuusuf Ducaale ku soo dhowow, maxaad ka qabta, maxaad sidaad u aragtaa, hebel kale ku soo dhowow. Warya Ilaahay caawa yaa buu noo keenay. Wuxuu noqday bartii bulshada. Waxaaba ka hadal wanaagsanaa halkii ina Boobe Ducaale ayaaba labada la qaatay. Caawata ka dhacday cimrigeedba kamay dhicin. Haddaba reer Somaliland waxaan u sheegayaa ceebta la samaynayo iyo dhaqanka la samaynayo ee qoys samaynayo ee TV-gii qaranka inta lasoo fadhiista laleeyahay hebel soo gal, soo qabso, maxaad ka qabtaa xisbiga Waddani iyo beesha Garxajis, waa TV-gii qaranka ayaa caawa lala soo fadhiistay. Ceebta dhacday. Khaalid waan ku salaamaya. Waa ceebta dhacday. War miyaanu TV-gii qaranka ahayn? Ma bare bulsho ina hebel uu leeyahayba?
Ma meel Dalmar keligii leeyahayba? Miyaanu TV-gii qaranka Somaliland ahayn? Waa maxay ceebtani? Qoodhiin iyo xeradiin. Bal caawa daawada oo gala. Dalmar wuxuu sameeyey hebel hebel u soo qabo beesha Sacad Muuse kuyuu. Wallaahi iyo bilaahi inaanan been ka sheegahayn. Kuyuu inta loo soo galay barihii TV-gii qaranka isoo qabada ka dhacday. Markaasaa qof waliba hor Ilaahay Garxaajis waa Soomaali weyn, Wadani waa sidan. Khadarkii Dhukurna xale wuxuu ku hadlayey, Cira wuxuu ka daray. Waa subxaanaya cadiimtii inagood uu sheegi jirayba hadday dhici lahayd TV-ga qaranka ka dhacday. Reer Somalilandow, magaxumada Somaliland baynu wadanahayna waa la leeyahay. TV-gii qarankana waxaa la odhanayaa qoys baa ku adeeganaya oo qoys kale ka caaya, xisbi baa ku adeeganaya, xisbi kale ku caaya. Inta lasoo qabtaa la leeyahay mata xisbiga Kulmiye ku soco, Waddani maxaad ka qabtaa? Bal ka waran oo Dalmardaadihinayaa ninkii UK u qaabilsanaa TV-ga qaranka ee reer Somaliland dhex u noqon lahaa, ee xisbiyada dhex u noqon lahaa, ayaa la yidhi qoys weeye, ku dagaalan si qoysnimaa oo adeer muu bare bulsho furto. Waxaan reer Somaliland ku wargelinayaa kii qoraya iyo kii leefka usoo fadhiisanayow TV-ga qaranka in la cambaareeyo oo aanu matelin inankaa yare halkan joogo ee Dalmar la yidhaahdaa Somaliland, inaanu matelin TV qaran, inaanu matelin ee uu yahay nin qoys u shaqeeya. Qof kastow, rag iyo dumar, waa in baraha bulshada lasoo dhigaa oo arrintaa deg deg wax looga qabtaa. Waxaan leeyahay, yacni ceebta ka dhacday hadday dhici lahayd, waxaa lagu leeyahay reer Somaliland baynu wada nahay. Waa saddexda xisbi, saddexdii xisbi qaran miyaan ahayn? Waa maxay reerka barihii TV-gii qaranka ka dhigtay meel uu isagu cidduu doono ku caayo? Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, kaa muwaadisan, kaa Somaliland darsan. Tii 94 lagu weerarana maanta injiil iyo sabuur reer Somaliland kuma gelayso. Ama Xamar ku sheeg, ama ciddaa doonto ku sheeg, ama Soomaali weyn ku sheeg. Muuse Bixi buu ahaa ninkii Cabdi Xaashi u ololeynayey, ninkii hantida ku bixinayey Muuse Bixi buu ahaa. Yaa Soomaali weyn loogu hanjabaya? Yaa ummadda loogu sheegaya? War annagaa ka dhaxa, cidna maanta lama marsin karo Soomaali weyn. Doorashaa ka dhaxaysa ummadda. Welcome. Yaan ummadda loo adeegsanin meel si gaara dad loogu adeegsado, waa xaaraan weeyaan. Somaliland waa la wada leeyahay, waa meel ummadi wada leedahay. Doorasho nin waliba waa u diyaar, miidaan waasac. Wixii kale intaa dhaafsisani waxa weeyaan aynu isdilno. Ta maanta laga bilaabay TV-gii qarankana waa aynu isdilla sideediiya. Waxaan leeyahay reer Somaliland, TV-ga qaranka adeer annagaa leh. Qof kasta oo reer Somaliland ayuu matelaa. Waa xaaraan in cid gaari ku adeegato oo laga dhigo Facebook. Caawa Facebook buu haa, sidaa dadkaan usoo qabanayo loo soo qabanayo. Xero yaroo shaksi leeyahay buu ahaa. Meel qaran umay eegayn, meel Somaliland leedahay uma eegayn, meel cid gaara loo adeeganayeyba u eegay. Nasiib daro, horta cid waliba beri hore kasii samirtay oo cidiba ma daawato, inta daawataaba waa qoys. Laakiin qoyska waxaan leeyahay, waar ceebta, waar ceeb looma dhintee, ilma adeerayaalow, wax u tudha oo Somaliland u tudha oo meel kasta ceebayse oo meel kasta qoys ka dhigte. Waar ilma adeerayaal, u tudha qaranka oo Somaliland u tudha. Maanta anigu waxaan u haystaa qaranka Somaliland cidda maanta xumaynaysa inay Muuse iyo qoyskiisa tahay. Waynu arkaynaa caawa waxaa inoogu filan reer Somaliland oo wax ceeb ina wada saarana oo ummadii kala daawanayso. TV-gii qaranka oo beel sidii Facebookii qof leeyahay oo shaksi maamusho, kolba mid la soo qabanayo, ina Boobow soo gal. Maxaad Garxaajis iyo Waddani u aragtaa? Waa TV-gii qaranka. Ceeb ka weyni may jirtaa? Sheergareeya, qof kastowna ka hadal, rag iyo dumar ka hadla. Yacni ceeb looma dhinto marka sidaa loo dhaqmaayo. Somaliland meeday? Runtaynu ka hadlaynaa. Mee qarankii Somaliland? Yaa xumaynaya? Waar ummaddan qaranka ha laga gaadho. Qarankii dad baa jeebka ku shubtay oo u haysta meel iyagu ay leeyihiin. Anigu waxaan leeyahay ummaddan ha laga gaadho. Qarankii Somaliland meel xun buu ku sii socdaa. Shalay waxaynu arkaynay Samaale oo shaksi ah oo shacbi ah oon xukuumadda ku jirin oo le waanu xidhan doonaa halkii baarlamaanka. Caawana waxaynu arkaynaa Dalmaroo le ina Boobe mee soo gal, mee Cabdirisaaq Soo gal. Mee hebelkii ree Axmed? Soo gal. Mee kii ree hebel? Soo gal. Caawa ceebta ka taagan waa taa. Adeer, waxaan leeyahay haddii la tartamayo si nidaam la ha loo tartamo. Kubaddu bartankay taallaa. Ninka baqayow, ceebta iyo xajiinta ummadda aad la daba socoto ka daa. Insha Allahu waxaa iman doonta TV qaranku leeyahay, wuu iman doonaa oo aan reer ku adeegan oo aan xisbi ku adeegan oo ummaddu dhex ugu adeegato. Waxaan baaqaygan u dirayaa cid kasta oo xukuumadda Somaliland ka naxaysa, waxaa laga qabto tallaabooyinka TV-ga qaranku ku dhaqmayo. Waxaan leeyahay maanta haddii reer ka ololeysanayo TV-gii qaranka, haddii reer magacii xukuumadda ku ololeysanayo, cid allaala cid maanta hadal ka maqlaysaa oo dhegtaana ka maqlaysaa taana ma jirto. Laba dhegood oo laga maqlaa naguma yaalaan, taana waanu ka maqlaynaa, halkaana waa ka sii daynaynaa, indhahana waa ka arkaynaa. Maanta haddii Injiil iyo Sabuur la akhriya, cadceedu ka xagga kale ka soo baxayso, qof meel kale oo reer Somaliland oo odhanaya Garxajis waa Soomaali weynna ma jiro, odhan mayno. Kaalee dadka ku qasba, ama TV ka ololeeya ama cirka ka ololeeya. Waa tii la isbartay kaarkaana waxaanu daawanay 94-kii, 8000 oo inan oo reer Somaliland ayaana kelmaddaasi qabtaa, reer hebel baa Soomaalinimo doonaya. In maanta laga xishooday ahayd. Reer Somaliland dhallinyaradeedii 8000 oo inan oo dowladdii Siyaad Barre inaga dilin baynu iskaga dilnay. Kelmadda ama reer baa Xamar doonaya ee beenta ahayd maanta weliba lagu sii socdaa. Waxa maanta fiican kale reer baa Soomaali weyn doonaya in halkaa xabad lagaga dhuftaa waajiba, sababtoo ah 8000 oo qoordheere oo reer Somaliland oo ka soo badbaaday halgankii SNM ayaa labada dhinacba kaga dhintay Marya Alool iyo Garxajisba dagaalkii sokeeye ee beentahaa ee caalamada beentaa la taagay ee la odhan jiray Xamar baa la doonaya. 8000 oo inan baa reer Somaliland kaga baxay. Maanta ninka tii soo celinaya waa nin aan Somaliland u tulahayn oo aan cidna u tulahayn oo macaash isaga jeebkiisa a raba. Waxaan leeyahay haddaba maanta cid kastoo reer Somaliland ka damqanaysay TV-gii qaranka eeg. Cidda u damqanaysa reer Somaliland TV-gii qaranka eegto. Caawa wuxuu ahaa Facebook leef loo soo fadhiistay, hebel soo qabo, oo weliba 10 nin oo isku qoysa oo daadihiyana lasoo samaystay oo toos loo soo qabanayo, oo haddaad tidhaahdo adigu galnay aan lagu soo qabanahayn, wixii Muuse la reero un lasoo qabanayey, ciddii Waddani caayaysa ama Garxajis un hadalka laga qaadayey. Taana waxaa ku kacay waa Dalmar. Waxaan leeyahay ceebtii Somaliland maanta TV-ga qaranka ayay ka dhacday. Halkaasaa la leeyahay Somaliland aynu wada noqono, yaynaan wax iska sheegin, dad baa ina arkaya, maxay baa ina arkaya. War miyaan kan isaga cidi arkahayn? Miyaan kan cidi arkahayn? Kan barihii Facebook kan u sidii Facebooka u adeegsanaya TV-gii qaranka, miyaan ummaddu meel wada leeday ahayn? Miyaanay ceeb inagu ahayn? Miyaanay ummaddu arkahayn? Sheergareeya, miyaan dadku damiir lahayn oona damqanahayn? Ma waxaan sacabka loo tumayaa weliba qoys face qoys TV-gii qaranka ummad ka caayaya oo xisbi qaran ka caayaya? Qoodhin iyo xeradiin adduunka maynaan arag, hadday dhici lahaydna way dhacday. Waa ceebtii ugu weynayd, waa rafadkay rafanaysay. Waxaan u sheegayaa waa la caddaystay maalinta doorashadii soo dhowdahay ayaa waxaa la caddaystaa tollaayey cid baa Xamar doonaysaa. 27 nin oo golaha dhaxa iyo guddida fulinta iskugu jiroo Kulmiya ayaa dhammaan Xamar sidaa isku wada dhex taagay oo xukuumadda Farmaajo ka wada tirsan. Ma Dalmarkaa Garxajisa? Dee ha gowracan Garxajis hadduu guulwadahoodii oo waxoodii xilka lahaa, guulwadayaashooduna guulwadayaasha dadka ka xun. Waar ninkaas yuha ma Garxajis baa mise waa Habarawal? Inta aniga iga sheega. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa Dalmar ii sheega cidduu yihi. Le Garxajisna mid asoolan lagama waayo, uunsi loo soo shido oo sidaa batorinayo baa soo gelaya demdem, cidduu doonaba ha noqdo.
Soo qaran uma shaqeeyo, soo TV-ga qaranka kama shaqeeyo, soo amar la soo siiyey maaha, soo afkii ina Saleebaan Cali Koore shalay ku hadlayey soo isna caawa kuma hadlahayn. Waa wax Muuse Biixi ka dambeeyo, waa wax amar lagu soo siiyey. Axmed Maxamedow, ciduud arab bal muu ahaado, awood male uu TV-ga qaranka wuxuu doono kaga hadlo. Waxa weeyaan tifatiruu leeyahay TV-ga qaranku, agaasimuu leeyahay. Waxaan ka soo bixin wasaaradda warfaafinta TV-ga qaranka kama soo yeedho. Yaynaan u wada hadlin sidii ummad ju'aale ah, ma nihin jahaale. Cidduu doono ha noqdo, TV-ga qaranka barnaamijka ka baxaya process buu soo maraa, process ayuu soo maraa TV-ga qaranka. Barnaamij kasta oo ka baxaya waa barnaamij xukuumaddu oo kayda ku soo dhufatay, soo tafatirtay, isku soo agaasintay ayaa TV-ga qaranka ka baxa. Yaa ii diidan kelmadda? Kama bixi karo TV-ga qaranka wax cidgaari soo samaysatay, wax shaksi soo samaystay kama bixi karo. Laakiin ninka loo dhiibaya laleeyahy reerkiinii halkan ka cay, xiniyaanu lahayna inuu halkaa isku casilay ahayd, isagaa ina gumada shaksinimadiisu, cidduu doonaba ha ahaado. Maanta waxaa la yaaba in wasaaraddii warfaafinta iyo xukuumaddii Somaliland TV-gii qaranka u adeegsanaysa beel iyo xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaa leeyahay beel ma aha, waa xisbi qaran. Guddoomiyihiisu waa Ciro, guddoomiye ku-xigeenkiisu waa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha ku-meelgaadhki waa ina jirte, hoggaankiisu waa Xirsi, musharax ku-xigeenkiisu waxa weeye Maxamed Cali. Waa beesha Somaliland daraf ilaa daraf ayaa hoggaaminaya. Sida xisbiga Kulmiye toddobada isku xigaaba iidoor maaha, shanta hoggaan guddoomiye ku-xigeene isku xigaaba iidoor maaha. Waxaan leeyahay xaqiiq baan ka hadlayaa. Qaabka maanta xukuumadday Muuse waa rafadkay rafanaysay. Cid allaala cid war adeer cidduu doona ha noqdo. Imika imise hadal baa ay soo qorteen? Waa Muuse Cabdalle kow, waa Cali Siciid laba, waa Isxaaq saddex. Inaanu Garxaajis hayn halkaasaaba iga cad, intaasaaba igu filan oo la duwayo laleeya reer in lagu shaabadeeyo. Mid wal oo Kulmiyey magac buu qolo kale soo qoraya. Intaas bay da cidduu doonaba ha noqda, waa xukuumaddu ka tirsany. Hadduu doono mu Muuse Cabdallaba noqdo, amarka xukuumadda Muuse bixisay. Xukuumadda Muuse maanta waa rafadkay rafanaysay. Mar hadday soo joogsatay Waddani iyo Garxajis ha laga caayo baraha bulshada. Waxaan leeyahay Waddani Garxajis maaha, waa xisbi qaran. Garxajisna waa reerkaasa u badheedha. Haddaa u badheedhaysaan cid reer Somaliland oo maanta idinku taageeraysaa taa ma jirto. Ama qayliya ama durbaanqaata ama waa Soomaali weyn dhaha, Soomaali weyna Muuse Biixiyo beeshiisa cid uga dhowi ma jirto. Maanta Muuse Biixi beeshiisa haysata hogaamiyaha hoggaanka ugu sarreeya Soomaali weyn ee gobollada waqooyi ka socda. Muusaana maalgeliyey. Bal hadeeg, waa awooddii labaad ee dalka la yidhaahdo Soomaaliya. Ninka haystaa waa Muuse in adeerki, waa nin Xuseen Abakora. Waa xaqiiqiyan. Waxaan leeyahay haddaba oo aan ka hadlayaa oo runa oo dhaba, maanta waxaa ceeba in la yidhaahdo barihii TV-gii qaranka ee la wada lahaa ee saddexda xisbi u dhexahaa inta laga gudbo in maanta laga dhigo baraha bulsho oo intuu inan yari soo galo uu yidhaahdo kolbe hebel soo qabo, soo qabso, ku soco, maxaa tidhi, ku soco, Cira soo Soomaali weyn maaha, ku soco. In Khadarka Dhukurani maanta wuxuu ku hadlayey soo wax la diida maaha, haa, ku soco. War qodhin iyo xeradiin waa TV-gii qaranka, waaba tabtaa. Bal caawa daawada idinku, Ilaahay waa ki caawa yaab ii keenay. Bismi illaahi araxmaan. Waar imanka sidana waa xay. Bal ceebta ka weynee TV-geenii qaranka sidaa ummadoo dhami caawa u daawanaysay oo ummaddii kale shaashadaa sidaa uga daawanaysay, qodhin iyo xeradiin. Marka sidaa lagaga hadlayo waxaan la yidhaahda haddaba Somaliland aynu magaceenna dhowrno aynu ilaalinana waa maxay? Ilaan waaba TV-gii qaranka waxa sidaa lagaga hadlayaa. Ma waxa soo amray ninkiina Cali Koore odhan jiray anuu Somalilaannimo kuma qanacsani ayaa baabiinta iyo ceebayntaa wada miyaa?
Horta cidima daawato oo dee qoys baaba horeba loogu nacay, oo meesha qoys baaba loo nacay, oo cidima ma daawato TV-ga qaranka. Cid daawataaba dee ma jirto, iyaga unbaa isdaawada, heego unbaa isdaawata, heegay haddaba isdaawo. Laakiin annagu waxaanu kuu sheegaynaa nin arabaan matalan anugu ahay, cid baa Soomaali weyne wax dhegtaydaa maraya maaha. 94-kii baa taa aan ku hugoban tolka isku nacnay, waana tilaysaa. Maxabar jeclana maanta maqli mayso, Samaroon maqli mayso, Dhulbahanta maqli maayo. Maxaad samayn maanta? Qofku raacaya haddaad 100 jeer tiraa waa Soomaali weyn, Waddan iyo Waddani cidi ku raaci mayso. Oo Waddani oo Cabdilqaadir Jirdo Arabi ku jiriyo Xuseen Axmed Caydiid dee aqbali mayno, aqbali mayno. Waa Soomaali weyn, nana marsiin maysid. Waxaan ku leeyahay haddaba TV-ga 26-ka Jun laga daawadayo Gol Janno, meelahan dibaddana afar unbaa ka daawado, cid kale ma daawato. Waxaan ku leeyahay haddaba maanta cid kaa yeelaysaa ma jirta Muusow. Waa rafadkaad rafanaysay miidaan waasac, kubaddii halkaasay taallaa, kubaddii halkaasay taallaa, bartankay taallaa kubaddii. Garsoorayaashii waa diyaar, calan wadayaashii waa diyaar, waxba ha gergariiri. Tarabuunka qoladay la ciyaaraysa shiida laga aqbali maayo maanta. 94-kii baa la shiiday, kaarkaa horaa loo xoqay. 94-kii baanu daawanay. 94-kii baa ahayd habeenkii berigii intaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd aad soo toli jirtay calamada Soomaaliya, eed kusoo xidhi jirtay total wixii ilaa Maxamuud Axmed Cali inta udhaxaysa, aad inamada lacagta siin jirtay, oran jirtay habeenkii marka la seexday saddexda habeennimo guriga Garxaysa kaga soo taaga. 94-kii baa ahayd oo taa waa nagii daawanay, oo maanta ilmaha yara dhasha ka aqbali maayo. Waar ha ku sharaf waayin haddaba haddaad doorasho qaban karaysana qabo, haddii aanad itaal hayna iscasilna adeer. Waxaan leeyahay maanta meel allaala meel lagaaga codayo la garan maayo. Afkaagaasaanad eeday qoyskii aad sheegaysa dee guulaystay ha ku codayso. Adigii qoys fara badan haystay ood lahayd Somaliland baa ku tiirsan, ood lahayd waa ilbixii Somaliland, ood lahayd waa farihii Somaliland, ood lahayd waa aqoontii Somaliland, miyay kugu filaan waaye qoyskii? Waa maxay tollaydo? Miyaanad xishoonahayn? Waryahay Muuse, Muuse, maanta kaa socon mayso. Cid baa Soomaali weyna ee iiga hiiliya, wax soconaya maahe. Maxaa kuu dana? Maxaa kale kuu meel yaalla? Heegoy, ama TV la soo fadhiiso ama bare bulsho la soo fadhiiso, socon mayso taasi. Beenna socon mayso. Ummadda reer Somaliland been ilaa 94 baa lagu soo waday, way dhammaatay beeni, way soo gudhay. Maxaa xala? Dhammaan waadi ka wada qaaday. Bal waxa xala sheega. Somaliland beentiina mari maysa maanta, way soo gudhay. Cid baa Soomaali weyna way soo gudhay. Wixii xalaa lagaaga baahan yahay Muusow, xalkuna waa doorasho. Diyaar mowta, wax kale ma jiro, hadal kale meesha maba yaallo. Tollaayay ma taallo. Haddaad tollaayay tidhaana aduunbaa diri garaace. Baabulaahi waan kaa qaaday, aduunbaa diri garaace. Tolkaana ummadda ha nacsiini. Waar ka daa Muusow, tolkaa ummadda ha nacsiini. Ummaddu waxbay isku wadataa, doorasho unbaa ka dhaxaysa. Waar tolkaa ummadda ha nacsiini, godobna tolka ahaa u qaade. Maanta cid godob iskaga kaa gudbaysaana ma jirto, oo 94-kii baad nagu guurtay oo reer kasta ku guurtay, oo maanta reer dambe oo godob iskaga kaa gudbaya iyo reer xabad iskaga kaa dhigaya ma jiro. Haddaad cid doonatana adig iyo tolkaan buu Ilaahay bada. Waxaan leeyahay oo xaqiiqa oo aan run uga hadlaya, ummaddan yaan la kala fogeyn. War doorashadaasunbaa la wadagelaya, waxaan laysku hayaana waa siyaasad, laakiin noocan loo adeegsadayo Xabad baad sheegaysaaye xaggaa loo sii jeesan maayo. Walla iyo bilee ka tay. Qofka maanta caqligiisa laga dhaadhicinayo Garxajis waa Soomaali weyn, dee waa qof aan jirinba. Iyaga unbaa iskugu sheekay, iyagu ha iska soo dhaadhiciyaan. Cid kale maanta oo idinka aqbalaysaa ma jirto. Ciddii maanta reer kastaa wuxuu u diyaariyay doorasho iyo cidduu u codeynayay. Cidduu doono ha u codeeyo, hadduu doono Muuse ha u codeeyo. Ummaddu doorasho unbay diyaar u tahay, wax kale ma doorasho ma u haysaan, wax kale laydinka qori maayo. Waatuu Ilaahay bele ka raaciyey Muuse, wax kaloo lagaa qoraya ama qayliya ama cirka soo dumiya. Maanta wax kaloo reer Somaliland qorayaan oon doorasho ahayn ma jiro. Tiina dadku codkoodii waa u diyaar halkay siinayaan. Wax kale meesha ma yaallaan, ceeb kale ma taalo, hadal kale ma yaallo. Waxba iyaan TV-ga qaranka lala soo fadhiisan ree hebel baa Xamar doonaya. 94-kii baad noo sheegtay, waana tii beenowday, dibna kaaga qori mayno. Dee kaalay nagu qasab. Waar Ilaahay codka tolkaabuu ku badan. Anuu run baan Muuse kuu sheegaya, cod kaloo reer Somaliland ku hayaan ma jirto. Ama qayliya ama ummadda ceeb ka sii qaata, cid reer Somaliland oo maanta ku raacaysaa ma jirto. TV-gii qaranka hayaa ka kacaay, Waddani waa Soomaali weyn, Khadar baa sidana. Subxaan, dee lagaa qori maayo, maxaynu samaynaa? Ummaddii aqbaliyadeediina waa Waddani. Maalintaa tiraa cid baa Soomaali weynaba waa la sii taageeraaba. Reerka haddaad tira Garxajis waa Soomaali weyn, waa la sii taageeraa oo shalay been aad ka sheegtay bay ahayd. Waa wixiisii un baa la leeyahay xilka lahaa. Waa anigoo wax dili kala duco qaadan maayo, dabci qoriga hay jiro. Lagaa qori maayo maanta. Ummaddu maanta hal waxa unbay kaa sugaysaa inaad doorasho qabato. Walle iyo bile reer Somaliland inay saa kugu bireeyaan doorashada waa wada diyaar. Anu been kuu sheegi maayo. Waariya lacagta yaraad urursata kaaga bixinaysa casiluun. Anu intaasubaaba ku odhan lahaa maanta, taasaa kaaga wanaagsan. Dee la garan maayo Saleebaanow Mujaahid, Soomaali weyn dee 91-kii baanu kala gonay. Maar ma waxaad aragtay meel iyaba halkan unbaa la tegaya, waxaa lasoo qaadanaya hayaay cid baa Soomaali weyn doonaysa. Waar nin maalintay rag is hayaan uu nin qeyrkii intuu ka soo boqdo unaya hebel ila dila Soomaali weyn buu doonayaa. Waar naga tag, dadka ma wax waala baad u aragta? Maalin walba Soomaali weyn baa Garxajis aynu ku dila aad la soo taagantay. Waar qajiloo xishoodo, isla yaaba oo isla yaaba oo ummadda ka fadhiista. Garxajis baa Soomaali weyne. Waar Garxajis adina waa kii dalkan xoreeyay, annaga arrin kuu sheegayna. Isagaa kaaga manaafaca, isagaa kaaga dhib badnaa halgankii Somaliland, haafkiina maad hayn. Xaqiiqda bahasha aynu ku wada hadalno. Markaa maanta Garxajis baa Soomaali weyne kaa aqbali mayno. 94-kii baad calamo beena meel noo soo sudha oo Garxajis lagu dilay. Maanta cid kaa aqbalaysaana ma jirto. Ummadda doorashay u taagantahe, fartaa miyaad nala leedahay? Ummaddii way ku nacday oo ummaddii Ilahayba way ku nacday. Muusow, maxaad samayn? Ka kacaay ina Cali Koora soo kici, Cira waa Soomaali weyn, Cira waa sidan. Muuse Cabdalle iyo Somaliland baa halganka isleegaa. Sidii adeerkaa Cali Gure kuu sheegay, wuxuu ku yidhi SNM haddii la odhanayo qof bay ahayd, Muuse Cabdalle ahayd buu ku yidhi adeerkaa Cali Gure. Maxaad u dhegaysan weyde? Kaa qori mayna. Haddaba maanta Muuse Cabdalle Xamar doonaya iyo Garxajis baa doonaya. 94-kii baad warkaa sheegtay oo ummaddu miskiin ku haystay oo beenta ah ummadda ku hirgelisay. Maanta xadiis kaa qori mayno, wala iyo bile ka tahay inan dambe oo reer Somaliland oo layskugu dilayo Soomaali weyn baa doonaysaa iyo ma doonayo oo laysku dilayaana ma jirto. 94-kii 8000 oo inan baa reer Somaliland isku dhintay oo beentaa samaynaysa iskugu dhintay. Maanta iskugu dhiman maayaan laba inan oo Somaliland iskugu iman maayaan. Soomaali weyn baa doonaysaa iyo ma doonayo isku dili maayaan. Cid doonaysaaba ma jirto. Waa beentiinii lasoo bartay. Kaalay ummadda qasba, fartaasaa ummadda Muusow ka dhaxaysa, ummaddu la diyaarta. Xiniiya hadday kugu yaalaan doorashada qabo. Maxaa tallaayeeda kugu wata? Maxaa TV-gii qaranka Facebook aad leedahay uga dhigtay?
Hebel soo qabo mayna boobe, soo Ciri Xabar muu doonayn, soo Khadar muu doonahayn, soo sidan kale sidan may hayn. War bal ceebta taagan eega. Waxbaa ka dhacay, waleeye bile, waxbaa ka dhacay. Waaryaah, fulaa qoryo badan unbaa maqli jiray, show waxbaba lala khajili maayo. Orod Balli Gubadlana ka soo ka tago, waad igi tegaye. Waxaad tidhaahdaa kaale Arabo Garxajis la dila, Soomaali weyn ma doonayaani. Wallahi inaanay ilma inan yaroo Arabi haya koodhanahayn. Maalin allaala maalintay ku xun tahay ee reerkaasi uu arkay inay kubadda goolka kuga dhalanayaan ayuunbay odhanayaan tallaayey Soomaali weyney. War Ilaahay miyaanu ina dilahayn? Shalay maynaan soo wada halgamahayn? Yaa halganka uga badnaa? Nin xil aa isku haysaan, annaga beentaada naga dhaadhicin maysid. Muusowe, bahasha doorashada qabo, habeen lagugu dari maayo. Aramee halkaasuu ka baxay. Habar Jecla meeday? Nimankii ficilka lahaa Habar Jeclo, maxaad ugu jawaabteen? Fartiina eedi doontaan. Maanta tollaydaada ma dhegaysanayaan? Baabacadaa tima may ka soo bixin nin Habar Jecliya kuu codeeyo? Dee waa hadduu Maxamed Kaahin oo keliya kuu codeeyo saddex wasiir inta xilka haysa hadday kuu codaysa maa sheegin, laakiin nin Habar Jeclo oo aan xukuumadda ka tirsanaynin inuu kuu codeeyo, baabacadaa tima may ka soo bixi. Reer kastaana waa noocaddaa maanta inta xilka kuu haysa. Reer kasta ma waxaad siin 80,000 oo qof baad xil siin? Inta xil kuu haysa mooye, Muusow, maanta qof Somalilandna reer oo reer kale oo kuu codaynayaana meesha ma jiro. Anu run baan kuusii sheegaya. Maxaa haddaba xala? Tollaayna socon mayse, maxaa xala? Soomaali weyn cid baa doonaysana socon mayse, maxaa la yeelaya? Bal ka jawaaba. Dee waxaa la yeelayaa uun taasunbuu Ilaahay ku bada. Ama dhulka ha lagu jiido, ama cirka ha lagu geeyo, ama ha lagu doorto, ama yaan lagu doorane, Ilaahay doorashadaasunbuu ku bada. Maanta cid kale oo wax samaynaysaa ma jirto. Maanta nin reer Somalilandna Soomaali weyn noqon maayo. Taasi waa wax aan soconahayn. Maanta waana ceeb TV-ga qaranku in xisbi qaran ku sheega Soomaali weyn, ceeb bay tahay. Waana nidaam xumada iyo qaab xumada iyo dhismo xumaanta iyo maamul xumada xukuumadda Muuse in qof shaqaale oo xukuumaddiisa ka tirsanay xisbi qaran waxaa ku sheegay, maxkamad baa sharci loo taagi lahaa haddii kala dambayn iyo nidaam jiro. Soomaali weyntaa sheegaysaana waxaasoo midhan baa haddaba tiifiyada ka socda oo tustaan idinku, oo tustaan inaan dalka maamul ka jirin, oo tustaan inaan dawladi ka jirin, oo idinkaa tusa inaynu qabiil nahay oo inaynu reeran nahay oo inaan maamul jirin oo Somaliland wax jira ahayn ee ay qoys tahay. Idinkaa ummadda tusa oo tiifiyada qaranka habeen oo dhan taagan oo ka tusa oo baraha bulshada ka tusa oo iloobay Somaliland oo ka dhigay wax reer leeyahay oo TV-ga qaranka ka dhigtay Facebook qof leeyahay. Maxaa kale sheegaysaa? Haddaba maanta way ka dhammaatay reer Somaliland maanta inay Muusow xaggaaga soo eegaan waa waxaan dhacahayn, ma jirto taas. Sheergareeya, sheergareeya, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa meel kastoo kale joogtaanba. Waxaan leeyahay habeenku ha idiin wacnaado.